Usoo istaagay dhibaato na soo saarta, bannaanka noo soo saartay oo guryaheenna naga soo saartay, oo intii iga horreeyey ka hadleen. Meelo badan baa la taataabtay, madaxweynaha iyo dowladda aad baa loola hadlay, dadkii iga horreeyaa la hadlay. Anigu madaxweynaha hal kelmadaan dhahayaa: madaxweyne, booska aanu ku jiro intaad isqaaddo isgeey adigu, markaasaad xanuunka nala dareemaysaa. Intaasaan leeyahay madaxweynaha. Waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed. Annagu waan daalay oo waan dhibaatoonnay. 4 sannadood baanu qaylinayna oo dariiqa taagnayn oo dhibaato aan yarayna nagu dhacday. Ilmaha yaga ku haysata ta haysata mid ka daran baa annagana haysata. Ma hurdno, ma hadhsanno, ma seexanno, ma hoyanno, wax ma cunno. Salaada haddaan tukanno, inaanu afar ragcadood tukanno, inaanu 10 tukanno, inaanu shan tukanno, ma kala naqaano, Ilaahay wuu ogyahay. Salaad sujuudu sahwi baan tukadaa, salaadaan tukadaba sujuudu sahwi baan ku daraa. Waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka leh, ee siyaasiyiinta leh, ee ururada bulshada leh, ee ururka hooyooyinka leh, ee culimada leh, ee qurba joogta leh, ee ganacsatada leh, inay na garab istaagaan baan rabnaa, inay nala culaysiyaan baanu rabnaa dowladda. Hal mar waalid qaylinaya mooyo, qof kaloo Soomaaliyeed oo hadlaya lama arag. Arrimaha kale waad ka hadashaan, colaadahaad ka hadashaan, abaarahaad ka hadashaan, dababkaad ka hadashaan, waxaa wax ka xun baa taagan. Waa arrin dhaqaale, waa qof dhintay, qof dhintay wuu dhinta, waa la duugtaa, laakiin qof aan dhimanna noolayn baa annaga naga maqan. Dad aan dhiman oo noolayn 5000 oo iyo dheeraad baa naga maqan. Anigu waa jooga markii la qorayay, 23 jir ka weyn lama qaadanayn. Qofka ugu yarina wax la odhanayay waa inuu waxna qoro waxna akhriyo. Wax la odhanaya afkaaga fur inaad balwad leedahay, waa hal mar aad sigaar cabtay afkaaga qaac baa afkiisa laga eegay. Waa inaanu buurayn, waa inaanu caato ahayn, waa inaanu iin lahayn oo jidhkiisa meel ka mida iin ku lahayn, waa inaan miisaankiisa cuslayn, waa inaanu gaabnayn. Ragga noocaasaa naga maqan. 15 jir iyo 23 jir inta u dhaxaysay ahaayeen. Waan taagnaa anigu. 4 maalin baa wiilkayga ku xeraysnaa, afarta maalin xerada dhexdeedaan ka ooyay horteeda. Nin baa maalin igu yidhi, waad iga badbadatay adigu, waxaa laga yaabaa wiilkaagu inaanu warba kaa hayne, bal magaciisa sheeg aan hal mar kula soo hadal siiya, banaad iga hor dhaqaaqdid. Maalintuusu ila soo hadlo igu yidhi, hooyo iska bax, meeshana mar dambe ha isku imaan, galabtaana lay qaadaya. Sidaasaan kaga tegay. Afartii maalin oo ku xeraysnaa, afartaba xerada dhexdeeda horteedaan ka ooynayay. Ninkii wuu i garanayaa haddeerto, hada codkayga hadduu dhagaysto wuu garanaya. Wuxuu yidhi, waad iga badbadatay, bal hal mar ii sheeg inankaaga magaciisa. Wuu ila soo hadalsiiyey, iska bax buu igu jawaabay. Ma garatay? Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, in badan baan ku sugayn. Waxa weeye madaxweyne, waan murugsanay tan iyo maantii Muusanowga waxaa noogu wacan beerkeennaa maqan. Muddana waa ku sugaynayo intuu wiil ka ciidamo. Adiga iyo kii horeba waa madax gadayseen, midna deeqa iyo nalama odhan xaajo meel mara. Eritrea nimankaa jira kaynta lagu ooday, armigaa wixii loo nacaan cidi isweydiinin. Ballanqaadkii bay eegayaan ololahaagii, indhahay ku wada doogsadeen aragtidaadii, dhegtana way u wada raaracsheen erayadaadii, codkaagiiyo waxay aamineen aabbadaa tiri. Isdiyaariniyo bay galeen door abaabulah. Waxa aragtidaadii bedelaad maandhow uga ooshay, ibtilaadu halkay kaa heshaad uga ahaanaysay. Haddii aad islaam dhaba tahoo qiraya eedaanka, Ilaah baanu kugu dhaariniyo eebba waara ahe, afka nooga sheeg, waxaan rabnaa inaan ogaanaaye. Waa intaasoo annagu aan furaa aydintaa xidhanee, afka nooga sheeg, waxaan rabnaa inaan ogaanaaye. Assalaamu calaykum.
Ujeeddu halkan waxaanu isugu nimi oo waalidiintu isugu soo baxeen dad murugaysan oo 4 sano ubadkoodii ka maqan yahay, 5000 iyo wixii wax ka badan ah ayaa murugaysan oo meesha isugu yimi. Ujeeddada ay isugu yimaadeen ilmahoodii baa ka maqan. Dowladda sharafta leh, dowladda sharafta leh ugu horeeyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maxaan ku dhahda, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, maxaan ku dhahdaa, taliyaasha ciidamada, dhammaan dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, meel madaxa ka sarreyso la salaxaa ma jirto. Dalku dowlad buu leeyahay, gaal ma ciili karo, carabina ma ciili karto, iyaga ciilka iyaga iska saari kara. Waxaan ka codsanayaa inay arrintaas ilmaha yaga maqan inay noo keenaan oo meel ku sheegaan, oo sidii dadkii hore sheegay dhaawaca iyo kuwa liita iyo kuwa waalan xitaa hadday keenaan axsan. Waalidiinta ilmaha dhalay meelay joogaanba waxaan ka codsanayaa inay soo baxaan oo ay dareemaan dhibaatada ilmahoodu qabaan meel kastoo ay joogaan. Waalidiintan ka codsanayaa taa.
Waalidiinta mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka codsanayaa inay soo baxaan oo bannaanbaxyada dadkii iga horreeyey uu sheegay. Dowladdu dad waxay ku tahay, dowlad waa shacab. Shacab haddii la waayo, cidaa xukumaysaan ma jirto. Intaas oo kun oo ilmo oo maqan, waalidiintoodii wax dariiqyada ku dhammaanaya iyo wax badilaynayso iyo wax baaba'aya noqonayaan. Maxaad xukumay Xasan Sheekh Maxamed? Muxuu xukumi doonaa? Codsi waxaanu ka nahay waalidiintu inay soo baxaan oo dowladdu xil iska saarto arrintaa.
Ilaahay idankiisa, nabiga farligiisa, waxaan Ilaahay ka baryaynaa awlaaddeenna wixii ku dheggan oo rakaato ku haysta gaal iyo madow, Ilaahay inuu ka hor wareejiyo marka koowaad, ayakoo nabadana Ilaahay noo soo daayo, noo soo aftaxo. Waalidiin dhibanayaalahaan nahay, 4 sanaan dariiqada ku ooyeynaa, mid hore iyo mid dambaba. Xasan meeshii buu tegey, waa uga mahad celinay, waa uga ducaynay, laakiin maantay kuma hayno wafti. Maalin walba meel buu ka degahayaa, maalin walba dowlad buu ka degahayaa. Annaguna raadiyayaasha baan dhegaha ku haynaa bal inuu wiilasheenni ka hadlo. Inkastoo dagaal juhdiya ou galay, meel kasta galay, annaga abaaraa loo yeeraa, dad waddanka joogaa loo doodahayaa. Wiilasheenni oo sidii xoolihii inta meel lagu xareeyey, 5000 oo Soomaaliya oo inta meel lagu xareeyey sidii ari abaaraysan kii baktiyaba meel layskaga ridahayo, mana qabato. Soomaalinimadu waa inay shaqaysaa, damiirku waa inuu shaqeeyaa. War dowladuhu dadkooda waa ku xisaabtamaan, waana u tirsan yahay. Maxaa dowladdeenna ku dhacay? Maxaa dowladdeenna ku dhacay? Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa shalay sidii aa u tagtay oo sharafta lahayd, maanta si sharaf leh ilmaha inaa u soo furdaamidid. Meel walbaa lagaa qaabilahayaa, meel walbaa tegaysaa. Shacabkaagii baan nahay, ooyin baan meeshaan la fafadhinaa. Inta uqubada ilmaheennu meeshaas ay ku haysato ee waalidiinta uqubada laga galahayaa ay taagan tahay, wax hagaagahayaa ma jiraan. Wadaniyadii waa weynay, dowlad caadila waa weynay, dadnimo waa weynay. Waxaan ka codsanaynaa hay-adda xaquuqul aadanaha u doodaa ilmaheenna meesha ku baaba'ahaya oo ku jajaban oo xeryaha iska yaal oo habeenkii indhuhu inta sam yidhaahdiin nafaqa darre awgeed yaa hortooda nin waliba meesha uu jiifay agteeda uu ku kaadinayo, bannaanka uusan u bixi karin oo nafaqa darrada meesha la yaal yaal. Waxaan ka codsanaynaa hay-adda xaquuqul aadanaha u dooda inay eegto oo ka hadasho oo meel walba la geeyo, caddaan iyo madow. Wixii noo danqanayaa ilmaha Soomaaliyeed oo meeshaas ku xaniban oo eletareeya ugu xaraysan meesha iyo wixii u geeyaba, ilmaheenna ha naloo soo fasaxo. Mudane madaxweyne, ilmaheenna noo soo fasax. Haddii aad taag iyo tabar weyda, na soo dhex dhig, na soo dhex dhig. Eletareeyaan afka iskaga shubaynaa, waalidiinteennu waa tegaynaa, Casmaraan aadaynaa, na soo dhex dhig, waa iska tegaynaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.